Daawadayaal, waxaynu ognahay in xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo dowladaha Ruushka iyo Belaruush. Waxaynu kaloo ognahay dowladda Belaruush inay martigeliso ciidamo aada u badan oo Ruush ah, kuwaasoo dalka u taga inay kusoo tababartaan, waajibna ay ku tahay ugu yaraan muddo 6 toddobaad ah inay ku sugnaadaan dalka. Balse haatan ayaa waxaa la sheegayaa in khilaaf baani u dhexeeyo ciidamada Ruushka iyo ciidamada kale ee Belaruush, oo ah iyagu Ruushka kuwa dalkooda kusoo dhoweeyey. Waxaa la sheegay ciidamada Ruushka inay si weyn u yasaan ciidamada Belaruushiyiinta ah, si joogtaana dagaallo iyo buuq uga dhex dhaco labada ciidan oo xerooyin isku mida ku sugan. Sidoo kale dhowaanta waxaa la sheegaya ciidamada Ruushka ah ee la geeyey dalka Belaruush intooda badan inay noqdeen kuwo xanuuno la dirsa. Xanuunadaas ayaa la sheegay inay sababeen nafaqa darro, nadaafad xumo iyo laqabsi ay cimilada dalka la qabsan waayeen, inkastay isu dhow yihiin. Waxaa la sheegay toddobaadyadii lasoo dhaafay xanuunkaasu inuu noqday mid haleelay gebi ahaanba ciidamadoo dhan marka lagu daro kuwa Belaruushiyiinta ah. Dhakhaatiirtii xerooyinkaa joogana waxay noqdeen kuwo waxba ka qaban waayey inay daweeyaan ciidamada. Xilli dambena wasaaradda gaashaandhigga Ruushku waxay gudaha dalka Ruushka ka soo dirtay dhakhaatiir daweeye ciidamadeeda xanuunsan. Dhakhaatiirtaasu markii ay soo gaareen xerooyinka ay ku jiraan ciidamada Ruushkana, waxaa la sheegay inay bilaabaan inay daweeyaan ciidamada Ruushka oo keliya. Dawadoodiina waxay u diideen gebi ahaanba ciidamadii Belaruushiyiinta ahaa iyo weliba dadyowgii ka agdhowaa oo kaamamkaasi ama si kale uga shaqaysanayey. Ciidamada militariga ayaa waxay caan ku yihiin inay daryeello caafimaad u fuliyaan dadyowga xerooyinkooda meesha ay ku yaallaan ka agdhow, kuwaas oo ah kuwo la shaqaysta ciidamada kana iibiya badeecadaha kala duwan oo ay u baahan yihiin. Arrintan ayaa la sheegay inay si weyn uga xumaadeen ciidamada Belaruushiyaanka ah. Toddobaadyadii lasoo dhaafayna waxaa la sheegay in maalin kasta labada ciidan ay dhibaatooyin ka dhex dhacaan. Dhibaatadu ma gaarsiisna inay dad badan iska laayaan, balse waxaa la sheegaa dhibaatooyinkaas inay sababaan dhimasho kooban iyo dhaawac aad u badan. Inkastoo labadaa dowladood iyo labadooda madaxweyne ay yihiin kuwo asxaab ah, haddana ciidamada Ruushka ayaa haatan lagu eedeynayaa inay iyagu yihiin kuwa arrinta ka dambeeya, cunsuriyadana ku sameynaya ciidamada ay martida u yihiin. Inkastoo xogtani ay tahay mid xaqiiqa oo jirta, khilaaf iyo buuqna u dhexeeyo labada ciidan, haddana dowladaha reer galbeedka ayaa arrintan sii buunbuuninaya, gaarsiinayana heer aanay gaarsiisnayn. Waxaase la filayaa madaxweynayaasha labada dowladood, iyagoo raad raacaya saaxiibtinimadooda iyo siday u xallin jireen dhibaatooyinkooda, inay arrintan xallinayaan. Iyada ay dowladi dagaal ku jirtana, dowladda kale waxay siisaa wakhti ay arrintaa kagala hadasho. Markii ay dowladdaasu ka soo jeensato dagaalada ay ku jirtana, waxay ka wada hadlaan wixii khilaafoo iyaga u dhexeeyey, maadaama labada dowladood ay yihiin ugu dambeynta kuwo saaxiib ah.